Aqoonsiga Somaliland maxaa baraha bulshada xilligan loogu fudiyo? Horta waxa la yidhahdo Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, ardu Soomaal, waa dhulka Soomaaliyeed. Ma ahan magac xun, waa magac Soomaaliyeed, Somaliland. Haddaba ujeedka laga lahaa waxay ahaayeen doorashooyinkii nabadda ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si dareenka shacabka loo jiheeyo, sidoo oo kalena markaasi xiisadaasi oo baraha bulshada iyo caalamkii iyo Soomaalidiiba ay lafagurayso, si markaasi mawjad kale loo sameeyo ayaa horta kiiskan loogu soo dhex tuuray. Waa inaad horta midda koowaad xaqiiqsatid amniga Muqdisho ka dhashay doorashadii laga qabtay iyo taariikhdii shalay Muqdisho ka dhalatay baa horta ujeedku ahaa in indhaha bulshada looga sii jeediyo. Waa qodob. Ma jiraan waddan aqoonsanaya qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed ee markaasi xoroobay 1dii Julaay sanadkii 1960kii, iyadana meel ku qorta. Waxaa soo haray waxa la yidhaahdaa aqoonsi haddii la helayo. Maantay waxaa jirtay maalmo uu ka fursado badnaa, maalmo uu mataqaanaaye ka xamaasad badnaa, maalmo la dhagaysan karayay, laakiinse maantay rajadaasi waa mid boloshay, duugowday, waxaana la aasay 25-ka Agost sanadkii 2023. Maalintaas baa la aasay. Aqoonsigu xilliguu ugu dhowaa waxay ahayd 2007 ilaa 2022. Waa haddii aqoonsi la helayo. Markaasi dadku waxay diidiidaan, dunidu waxay qiimaysaa yaa dhulka gacanta ku haya. Gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee 26-kii Juun ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, 95% waxaa gacanta ku hayay maamul beeleedka Isaaq ee Islam. Waa xaqiiqa aan la indhatiri karin. Magaalada Buuhoodle iyo qaybo Sanaaga keliya ah ayaa gacantooda ka maqnaa, inta kale gacantay ku haysay. Siyaasadda xilligaasi waxaa muddo dheer wasiir ahaa Yaasiin Xiir Faratoon oo nin Dhulbahanta ah, wasaaradda arrimaha dibadda jooga, si caalamka loo tuso wejiga ah in Somaliland la wada leeyahay. Ictiraafka xilligaasi la heli waayey ama aqoonsiga xilligaasi la heli waayey, hadda oo maamul dowladda federaalku aqoonsan tahay, sida sawirkan idiin muuqda, beeshii caalamku ay la kulantay Firdhiye, dunidii ay la macaamilaysa maamulka waqooyi bari, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu Laascaanoo tegey, mataqaanaaye safiiradii caalamku ee beenta loo sheegi jiray ee Laascaanoo tagaan uu ka mid yahay safiirka Denmark, mataqaanaaye dunidii oo dhan, mataqaanaaye xaqiiqada Laascaanood ka dhacday iyo dagaalkii ka dhacay la wada ogaaday. Walaalayaal, wax soo dhow ama soo socda ma ahane, waa iska xoogaa riyo maalmeed, maalmo aad kusii noolaataan oo mataqaanaaye khiyaala la idiin sheego si aan la idiin niyajabin, been la idiin sheego. Intaas un wey. Waxaa soo haray, dunidu ma aqoonsato qabiil. Safiirka hore ee Turkiga ee Soomaaliya wuxuu yidhi, haddii qabiil la aqoonsanayo, Afrika 500 oo qabiil baa degan bay, 500 oo dal bay noo noqonaysa. Dunidu ma rabto in ay furto albaabada naarta. Kuwa dariska idinkugu xiga albaaba naar baa ku furmaya haddii qayb ka mida Soomaaliya la farageliyo ama dhubuqdhubuq lala doonto. Gobolka Soomaali Galbeed dal buu noqonayaa, gobolka NFD na dal buu noqonayaa. Kenya, Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya marnaba kama shaqaynayaan in markaasi qayb Soomaaliya ah la farageliyo ama loo ololeeyo in la kala gooyo dalka. Dariskaaga baa col ku ah aragtida aynu ka shaqaynano, waa qolyahan gooni goosadka ah. Allow aadan beerka u dhiman. Arrintaas waa inaad meel ku qorintid.
Doodanna awal bay jabnayd, dood awal iska jaban oo bilaash ah oo mataqaanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee maamulkaasi, baa la weydiiyey, "Maxaa idinku kalifay?" baa layidhi. "Annagu dee mabaadiideennaba kuma jirin," buu yiri. Magaca jabhadda waxaa Somali National Movement, SNM, jabhadda dhaqdhaqaaqa wadaniga xoreynta Soomaaliyeed u ahaa. Waxaanu aragnay Cali Mahdi iyo kooxdiisii iyo taladii la cararay, markaas sidaas darteed baanu goosanay. Saan u goosanana, war horta goosashadeennu mataqaanaa say sharci u noqoto oo adduunku mataqaanaa aynu u marin habaabino, waa inaan dhahno xuduudihii Ingiriiskaanu mas-uulka nahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laftigiisa, Allah u naxariista, waa qiray. Dooda walba sal badan ku taagnayd oo caga badan ku taagnayd ma ahay. 34 sanana waa waxa dunidu u aqoonsan weyday. Intee dal baa la aqoonsaday kadib intay nimankaasi goonigistaag ku dhawaaqeen? South Sudan baa ka mid ah, intaas waddan baa ka mid ah oo dunida ku biiray oo dalal noqday. Waa midda saddexaad. Dadkan waa isku dal, waa isku diin, waa isku af. Dadka la kala gooyo ama ummadaha la kala gooyo waa inaysan isku diin ahayn. Oo haddii maanta Kirishtaan ay ahaan lahaayeen qolyahaasi, dood diimeed bay heli lahaayeen sida South Sudan. Waa isku af oo Soomaali weeye, dadku waa wada Soomaali, waa isku af, waa isku diir oo waa wada madow, maariim dhalaal iyo madowga. Xataa Jabuuti baa qalad ahayd in laga gooyo Soomaaliya iyo NFD iyo Soomaali Galbeed. Diintii iyo midabkii iyo afkii iyaduna suuragal ma ah. Qolyahan gaalada ee mataqaanaa waddamada kala gooya waxay fiiriyaan diimaha iyo dhaqanka iyo say ugu dhex milmaan diimahooda Kristinka iyo u faafiyaan. Ma sheegin anigu haddaan ta halkaas ku dhawaqdaan dhahdaan diinta Islaamka ka baxa. Meelaha qaarkood aba la sheegayo iskuullaha la furay Abaarsa iyo wax lagu sheegay. Si walbaba waxaasi wax suurtagal ah ma aha. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxa. Maaweeladaasi, riyadaasina dhib waxay ku tahay jiilkaas dhallinyarada aan u naxayn in been loo shisheego, in been loo shisheego, in khiyaala lagu maaweeyo, in mataqaana waxaan jirin loo sheego. Waxa anigu u welwelsanahay waa jiilkaas dhallinyarada ah ee 30meeye, 40meeye maanta jira iyo waxay dhaleen kuwii ka horreeyey ama waxaan ku maaweelanayaa. Qaybtoodu waa safiiro oo Ciraa ka mid ah, waa safiirkii Soomaaliya ee Finland. Muuse Bixi baa ka mid ah, waa korneel ciidamada ah. Adna Aadan waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisa. Inankan waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kuwan way og yihiin, carruurtooday ku biilanayaan. Intay maalmaha yaroo ay dunida joogaan been ay isku maaweeliyaan bay rabaan. Laakiinse waxaan ka walwalsanahay waa mustaqbalka ragga maanta 40-ka jira oo dhashay maalmihii SNM ku dhawaaqday gooniisutaagga iyo carruurta ay dhalayaan. Waxa aan ka walwalsanahay waa jiilkaas. Ilaahay kitaabka baasaan ka walwalsan. Kuwan dowlad soo arkay way ogyihiin waxaan inaysan soconayn, waxaan inay khiyaalatay way ogyihiin, waxaanay been abuurtay way ogyihiin, waxaan inay khiyaalatay way ogyihiin. Waxaan ka walwalaya waa waxaas. Waxaan leeyahay fariinta halkan uga diraya, waxaan leeyahay dhallinyaradaas mustaqbalka ha ka luminina, dhallinyaradaas runta u sheega, dhallinyaradaas been ha u sheeginina. Qaar badan oo ka midana maanta miidiyaa la joogaaye, halkaanaan duruusta ugu dhigayna annagoon caayin canjarafayn, xaqiiqada iyo runta u sheegin. Waxaan kusoo gunaanadayaa doodayda. Qabiil Isaaq la yidhaahdo mas-uulka ma noqon karo, mana qaadan karo dhulka Samaroon, Ciise, Dhulbahante iyo Warsangeli. Marna baa ku tasha, marna baa ku tasha. Qabiil Isaaq la yidhaahdo, dowladnimadu waa social contract. Hadduu yidhaahdo Soomaaliyan ka go'ay oo aysan cidi dilin, oo aysan cidi weerarin, oo aysan cidi dhibaatayn, ma uu qasbi karo mana uu dhibaatayn karo dadka kale ee deegaankaasi ku nool ama dhulkaasi leh. Adiga waxaa tiri Soomaaliyan ka goostay, walaalkayow, cidi kuma dilin, cidina kuma dhibaatay. Siyaad Barre i dilay baa tiri. Haye, Soomaaliya dhan buu Siyaad Barre dilay, dhibaata ay gaartay baa tiri, waan goosanaya, cid ku haysata male. Isla markiina waxaad leedahay Dhulbahante iyo Warsangeliya, Ciise iyo Samaroon anaa mas-uulka oo waan la goosanaya. Walaalow, caqli caqli badanidaa, walaalkayow, caqli badanida. Yaa ku khasbay adiga? Yaa adiga kugu baalkeeyey? Saacaddan hadduu Dhulbahanta ku dhaw, ka waran, iyo Warsangeli, Isaaqanaa mas-uulka oo khasab Soomaaliya hagu soo biiraan, ka war, maanugu ma ku qasbi karaa? Adiguna maxaad u qasbaysaa dadka? Bal waalida iyo caqligan ka warrama.
Maya, hadda waxaa la oran jiray xuduudihii British Protectorate, xuduudo gaal sameeyey maalmo joogay buu ahaa, cid uu wakiil uga dhigayna ma jirin. Ictiraafka iyo xornimada la helayna qabiil laguma helina, bulshada oo dhan ayaa raalli ka ahay. Ingiriiskuna qabiil Isaaq la yidhahda heshiis lama geline, xataa Isaaq buu jifi kasta heshiis la galay. Gadabuursi heshiis buu waxaa dhahay isha, Garxajis heshiis buu la galay, Habar Awal heshiis buu la galay, Habar Jecle heshiis buu la galay, Gadabuursi heshiis buu la galay, Ciise heshiis buu la galay. Iska daa Hartiga oo Warsangeli uu la galay heshiis, Dhulbahante maadaama iyagu halkaas ay diideen oo qolyihii Daraawiishtu ay ahaayeen, Hartiga uu heshiiska la galay isaga laba qodob baa usii dheeraa. Markay haddii Isaaq dhexdiisii uu Ingiriisku heshiis la galay, maxaad moodaa dadkii kale? Bal waalidan iyo caqligan eeg. Xuduudahan Ingiriisku ma adaa mas-uulka ah? Ilaa waxaan taariikhda ku haynaa jifi kasta iyo qabiil kasta heshiisku Ingiriisku la galay baa noo qoranoo u jeednaaye. Ugaasyadii iyo saldanooyinkii heshiiska siixay baan gacanta ku haynaaye. Adigu markay ma Ingiriis ba adiga inta ku yimid bu heshiis la galay? Ma kula gelina heshiis Ingiriisku. Qabiiladan adiga kuguma wareejin. Jifi kasta iyo reer kastana heshiis buu la galay. Xornimada marka la qaadanayay 1950kiina, jifi kasta oo waqooyi degan qayb ka midabaa waxay joogeen boqortooyada Ingiriiska gurigeeda joogay. Sawiradii baa lahay. Iska da iyaga SYL baa joogtay, Ingiriiska joogtay iyo Qaramada Midoobay 1950kii. Sawiradii baan haynaa. SYL oo dhalinyarada koonfureed ah iyo mataqaana dhalinyaro qabaa'il kasta oo koonfur, Hawiyi, Daarood, dadka koonfur degan baa 1950kii joogtay, Qaramada Midoobay joogtay. Markaas adoo Isaaq ah, balse hadda qabiyaaladeed baan u wada hadlaynaaye, yaa kuu xil saartay inaad xuduudaha Ingiriiska adigu ku qasabtid beeraha meesha degan? Ma ka aabaweyn tahay? Miyaad ka geesisan tahay? Miyaad ka laandheeraysan tahay? Maxaa kugu kalifay? Waxa kugu kalifay waan garanayaa. Shantii oday ee gashay Burco 1991dii, khiyaaligii iyo beenta isku sheegeen, war waxaan saynu u sharciyadayno aan sheegano xuduudahaas weye. Saasna laguma helayo, saasna laguma helayo, saasna hee laguma helayo. Haddaad dadka qasabtid waa lagu qasbayaa. Haddaad dadka kibir la doonatid, kibir wuxuu kuu dhalay markhaati waad uga jeedaa in maanta 500 oo maxaabiista kaa xirnaato, ceebtii loo kaytano Soomaali dhexdeeda ay kaaga dhacdo oo 500 oo tignika ah hal maalin lagaa dareersado, gacmahana kabaha ku qaadatid bay dhaxash baad dhaxash. Maxaad faa'iidaysaa oo kale? Waxaan intaa ma faa'iidaysid. Waan isdillo, waana lagaa dareersanaya waxaad gacanta ku hayso, waana lagu qabsanaya. Ilaa Burciya, Hargeysa, Berbera la qabsanaya. Simple. Hay, maxaa faa'iido ay keenaysaa marka? Ma soo kordhinaysid waxba. Waxaan ku leeyahay marka riyadaas iyo mala-awaalkaas niyadiina ka saar. Ninowna ha ku seexan mala-awaal iyo been iyo barbagandaha ku seexan. Beentaasna iyo riyadaasna maalmo kooban ay fashilmaysaa gudahood. Haddaba xuduuda Ingiriis uu gaal maalmo sameeyey waxaa ka dambeeyey midowgii 1960kii. Waxaa ka dambeeyey xuduudihii la yiri gumaystayaashu ay ka tageen ha la ilaaliyo. Xeerkaasna sanadka 1963dii iyo inuu 61dii ahaa mid baa la ansixiyey, waana midowgii Soomaaliya kadib 61kii, 63dii, ha 63dii baa la ansixiyey in la ilaaliyo xuduudaha mid gumaystuhu ka tagay. Haddii 26kii Juun ka hor xeerkaas la ansixin lahaa, macnay maanta ku ahaan lahayd. Laakiinse gumaystayaashu xeerkii iyo dhulkii ay ka tageen, walow ay qalab ahayn inay dadka Soomaaliyeed kala googooyaan oo ay annaga dambi weyn uu naga galay Ingiriisku, nimankan Ingiriiska ee boqortooyada la baxay ba annaga Soomaaliyeed dembiga ugu weyn naga gashay. Haddana xeerarka ay dhaheen maanta lagu dhaqmayo ee ha la ilaaliyo ay dhaheen, 63dii baa la ansixiyey. Cid ka bixi kartana male, cid ka bixi karta oo mataqaanaa ay ku xadgudbi kartana male. Haddaad aadid xuduudihii Ingiriiska ilaalinaya, Dhulbahaanta iyo Warsangelina waxay ku leeyihiin waxaan ilaalinaynaa xuduudihii Qaramada Midoobay ay dhigtay ee ahaa 63dii, xuduudihii gumaystiga Ingiriis gumaystayaashu ay ka tageen dalalka xornimada qaatay Afrika. Wixii ka dambeeyey xilligaasi laguma xadgudbi karo. Tanaad ku qasban tahay marka labada sharci tanaad dambeysay. Anigu sharci gumaysi adeegsan mayo. Tan kale, Soomaalida way idinla yaabanta.
Xuduudihii Ingiriiska ilaalin, adugu ma dabadhilif baa tahay? Ilaan sayidkiina waa sheeganaa sidan daxorka iyo dudaxmaal noqon buu jiri. Adugu marka mar walba ma gumaysi baa dabadhilif u tahay? Markaad dhahdid xuduudihii Ingiriiskan ilaalinaya, soo adigu dabadhilif ma tihid? Gaal gumaysiyo mar hore Soomaaliya ka tegey baan ilaalinaya. Maxaa kugu xaqsaday gaal futacad mooradiis inaad dhuuqdid? Maxaa kugu kallifay ama aad ilaalisid? Waaba tegaye, adigu gumaysi jeclid ah. Saad sharciyad u heshid, magaalo waxay dhoodhoobeen ba adigu mataqaanaaye ku shaqaynaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji, inaa lilaahi wa inaa ilaah hana ceebay, ilaah hana ceebay. Bal ceebtan iyo foolxumadan, ninka dhaa xuduudo gaal baan ilaalinayaa, adigu ma gaal baa tahay mise gumaysiga Ingiriiska xogayaashiisa baa tahay mise dabadhilif baa tahay?